Waxaa maanta caasimadda magaalada Muqdisho ka amabaxay xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya 23 sano jirada, kuwaasoo ka qayb galaya tartanka isreebka koobka Olombikada adduunyada. 23-kii Oktoobar ayay ahayd markii la xareeyay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo ku sameynaya tababar garoonka dhaca degmada Hodan ee jaamacadaha. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa laga dheehanaya wejiyadooda farxad iyo reereyn, iyagoona imaankooda ku haya inay guul usoo hoyi karaan ummadda Soomaaliyeed. Ka hor intii aysan ka ababixin magaalada Muqdisho, waxaa saxaafadda la hadlay macalinka hogaaminaya, Macalin Faryare, kaas oo ku dhawaaqay kabtanka hogaamin doonaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay hadal hayeen bahda saxaafadda, balse saaka ayuu shaaca ka qaaday kabtanka hogaaminaya, waxaana hogaamin doonaa Ciise Cabduqaadir oo ah hogaamiyaha kooxda Banaadir Sport Club.
Aada iyo aad aan u jeclaan lahaa su-aashiina inaan jawaabteeda idin siiyo. Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya ee cayaartooydooda da-doodu ka yartahay 23-ka sano ee u ambabaxaya waddanka Etoobiya, anigoo ku hadlaya magaceyga, magaca macalimiinta ila shaqeynaysay, magaca madaxa wafdiga, waxaanu si aan kala har lahayn ugu magacaabnay Kabtan Ciise Cabdiqaadir Ibraahim. Kabtan Ciise runtii muddadii uu hadda tababarka xulka qaranka uu socday wuxuu muujiyey dadaal, dhabar adeyg iyo runtii hogaamin macnaha aan annaga macalimiinta raalli ka noqonay. Ma aan lihin annaga macnaha shaksiga ugu fiicnaayo ahaa, laakiin macnaha markii anagu qiimeyn aan sameynay macalimiinteenna, waxaan isku garanay Ciise inuu kabtanka koobaad ee xulka qaranka uu noqdo. Waxaan idin quuri weyna adinka iyo shacabka aan jecelnahay in xulkiina waddanka uu ka safro adinkoo aan garanayn ninka kabtan u ah. Sidaa u taqaanaan macalimiinteedii, macalinka koobaad ee xulka waa aniga, macalinka labaad ee xulka waa walaalkay Maxamed Bashiir, macalinka saddexaad wuxuu ahaa, macalimiin badan la shaqeynaysa, lakin macalinka saddexaad ma ahane, macalinka goolhayaasha xulka qaranka Soomaaliya oo weliba nin CAF instructor ah wuxuu ahaa Mudane Xasan Faarax Axmed. Wafdiga waxaa madax u ah Mudane Salaad Xasan Faarax oo hadda macnaha inteena baxaysa, asaga ayaa macnaha madaxa wafdiga, isna waa macalin ka tirsan macalimiinta Soomaaliyeed, xulka qarankana wax ka tababaray, isla markaas ka mid ah macalimiintooda. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan idinkaga mahad celinayaa macnaha booqashada aana soo booqateen. Annagana waxaa macnaha aan uga faa'iidaysanay fursadda aadna soo booqateen inaan halkaan uga dhawaaqno kabtanka xulka qaranka.
Kadib ku dhawaaqidii Ciise, wuxuu isagana saxaafadda ayuu la hadlay dareenkiisa ku aadan in kabtan loogu magacaabo xulka qaranka Soomaaliya, isagoona dhowr arrimood ka sheekeeyey xidigani.
Run ahaantii aadaan u faraxsanahay. Marka adig aa levelkan camal aad soo gaartid, waa run ahaantii moraalka iyo dhiirigelintaada kore u kacay. Run ahaantii in oo la ii doorto kabtanka national teamkan wax oo easy maahan, waa wax aada loogu farxo oo mar walbana oo aan rajeynayo aan intaas shaqadan soo qabanayay aan mar inaan national teamkeyga aan matalo, aan kabtan u noqdo, anigoo hogaamiya xataa aan soo guuleysto, wax badan oo aan ku hamin wayo. Alxamdulilah, Ilaaha ii fududeeyey. Waxaa ii fududeeyey macalimiinteeda iyo ciyaartooydeeda. Aadaan ugu mahad celinaa maadaama ay ii garteen inaan kabtannimada aan sanadkan aan matalo.
Waxaan sagootinaynaa xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo maanta ku wajahan waddanka Etoobiya, qayb qaadanaysa reebka koobka Olombikada. Maanta ayay Muqdisho ka amabaxayaan, Etoobiya ayayna kusii jeedaan. Kulanka ugu koowaadna Etoobiya ayuu ka dhici doonaa. Waxaana sagooti doonaa xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya, waxaana raaci doonaa baskan ay ujeedaan, waxaana la tegi doonaa ilaa iyo airportka, ilaa iyo ay ka duulaan oo aan la sii joogi doonaa. Ugu dambeyn, xidigaha ayaa tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, iyagoo ka amabaxay halkaas. Waxaana sanadkani xulka qaranka Soomaaliya ka muuqanaya wejiyo cusub oo ka mid yahay xidiga Amar Shakunda, kaasoo ku guuleystay goolaleynta horyaalkii soo ilaaday, Cumar Qaxtaani oo ah hogaamiyaha kooxda Hegan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahano badan oo ka mid yahay Shiiqey oo u ciyaara kooxda Horseed iyo ciyaaryahano kale oo sanadkan nasiib u yeeshay. Gunaanadka hadalkeyga ayaa ah sanadkan in wax badan laga fili karo xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya, kuwaasoo diyaargarow xoogan u galay isreebka koobka Olombikada adduunyada. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gol FM, garoonka Aadan Cadde International Airport, Muqdisho.